Iyo waxa laga sii jeedaya waan maqlayay. Waxa dhacay anigu waan cusbaysaan la socotaan. Kormeerkayga caadiga ahaa waxa watay ciidamadan ku kormeerayay. Jimcihii bisha 13-keedii ayay nimankaasu madaafiic ciidamada kusoo garaaceen. 14-kii oo sabteeda ku heshiiyeen. Marka dulqaadkii aa naga dhammaaday, meesha aad soo egtaan baan isnidi. Waanu ognahay ku hoodana Somaliland tahay. Wax weerar oo ma garanaysaa aan lagu tagna may jirin, laakiin iyakaa dagaal lagala hor yimi. Dagaalkiina waan ka jawaabnay. Imika ay ugu weyn tahay saddex taagina waan ka qabanay. Annaku dadka iyo carruurtana waxa maanu yeelin, waayo waa dadkaygiiba. Dee Buuhoodle waa Somaliland bay ka tirsan tahay. Iminkana ciidaanu joognaa, xaaladuna way wanaagsan tahay, ciidamaduna way fiican yihiin. Wax dhibaato annaka naga horyihi ma jiraan. Dee khasaaraha annaku ummad dadkana waan ilaalinaynay, deegaankana waan ilaalinaynay, laakiin dhinacayga waxaa ka dhaawacmay lix waa ka dhaawacantay oo daaqada laga soo joogtay magaalada markaan dhex maraynay. Waxaa mahaanu khasaare kale oo lasoo gaaray ma jirto. Saddex gaari maa, saddex taagan.
Saddex taangii.
Waxaanu gubnay ilaa lix tignika waanu gubnay, oo dee bartii ma garanaysaa madaafiyadeedii baa ku dhacday. Markaasaa kuwaasna ku gurtay.
Waa tahay taliye, ciidanka qaranka ee Somaliland ee aad taliyaha u tahay iminka halkey ku sugan yihiin?
Dee waxaan ku yidhi Buuhoodlaan kaala hadlaya. 20kii sane ee ma garanaysaa dowladdii Siyaad Barre ay burburtay, waxaa la bartay waanu saarnay iyo waanu laynay iyo meyd baanu haynay, waxaasa la iska bartay, waa Soomaali la bartay weeye adigu jeer maqashaan. Anigu laakiin anigu afka ciidanka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ku hadlaya, waxaanu ku sugannahay magaalada Buuhoodle ayaanu ku sugannahay oo ninka taaganahay.
Xaaladda magaalada, taliya, waa sidee?
Xaaladda magaaladu waa iska caadi. Dad ma garanaysaa iska mudaharaadayo nimankan Taleex ee fidnoolayaashii ay waxgeliyeen mooyaane, dadku waa iska caadi. Waxaa mushtarigu furan yahay, wax walba waa caadi. Annagu xerihii militariga ee berigii hore ee Maxamed Siyaad ciidamadiisa ku jiri jireen baan iska joognaa. Wax dhibaata anagu dadku umaanu geysan, dadkuna annaka wax dhibaata nooma geysanayaan. Xaaladdu waa caadi wey, sidii ay ahaan jirtay oo nabada way tahay.
Waa tahay taliye, maleeshiyaadkii weerarka kusoo qaaday ciidanka qaranku iyagu xaggey ku sugan yihiin?
Iyaku magaalada way ka baxeen, xaggaa iyo Geeyey iyo xaggaa iyo waxay ku sugan yihiin Maxamed Laguxid bay ku sugan yihiin, xaggaasay u yaaceen nimankaasu. Dee magaalada kuma jiraan, waa dadka wax la geliyey jifaysan bay ahaayeen ee beenta loo sheegay. Fidnadana waxaa keenay ninkan Cali Khaliif Galaydh layidhaa ee Taleex dadku sameeye, beenta u sheegay, meelaha dibadda ka yimid. Ninka waa diasporaha ka yimid, magaranaysaa, iska jifaysan ee frustrated-ka ayaa dhibaatadaana keenay. Waddanku nabad buu iska ahaa, dadka iyakaa waxaa geliyay. Anaku laakiin dadka iyaga dhibaato lama ogolin. Ama saa hatee de haddii mar lagu soo doonto, waxay noqonaysaa inaad meeshii dee difaac aad gasho oo magaranaysa waxaan aad soo eegto kusoo tuurtuuraya, magaranaysa.